Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood noola socotaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo aan kaga hayno dalka Ukraine iyo dagaaladii u dambeeyey ee Ruushka uu kusoo qaaday wadankaasi Ukraine iyo caasimadda Kiev sida ay ku waabariysatay subaxii saaka ahaa. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah caasimadda Kiev waxaa la sheegay in ilin kasta ay ciidamada Ruushku ku hareereysan yihiin. Sidoo kale waxaa la gooyey bakhaarkii cunnada ee ugu weynaa muxuu ahaay dalka Ukraine, halkaasi oo Yurubta kale xitaa saameyn weyn inay ku yeelan doonto la rajeynayo. Waxaa jiray cunaqabateyno kala duwan oo ay iskugu hanjabayeen Maraykanka oo ugu hanjabayay dalka Ruushka, halka Ruushka laftirkiisa uu kusoo rogay cunaqabateyn dalka Yurub, aan idhaahne Yurub oo dhan uu kusoo rogay. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Cukaash oo stuudiyaha lagu sugan. Cukaash, soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka u horeysa haddii aan ku bilowno, ilaa iyo hadda waxaa socdo duqeymo xooggan oo uu Ruushka uu u geysanayo caasimadda Kiev, isaga oo weliba duqeymahaasi la beegsanayo goobaha ee shacabka ay ku badan yihiin. Waxaa kale oo arrimahaasi lagu micneeyey inay tahay musiiba bini'aadinimo oo ku saabsan in goobihii dadweynaha uu Ruushka hadda uu beegsanayo. Waxaa kale oo jiro in bakhaarkii ugu weynaa cunnada ee dalka Ukraine in mataqaanaa dhulka uu ku daray, isla markaasina subaxnimadii saaka la arkayay qiiqa iyo ololka ka kacaya bakhaarka, kaasi oo sii abuuraya ama sii dhalinayo in musiibo bini'aadinimo halkaasi inay ka dhacdo. Waayo waxaan ognahay Ukraine hadda mataqaanaa dadka inay iskaga qaxiyeen guryahooda, inay soo food saartay gaajo iyo macluul fara badan, taasi oo jirta haddana goobihii yaraa ee wax lagu keydinayay sida bakhaarada waaweyn iyo hadda mataqaanaa Ruushka yuu bilaabay inuu beegsado. Taasi marka xilligan waxay kusoo beegan tahay iyadoo dagaalka uu sii daba dheeraaday, iyadoo adduunka dhan uu ka digayo in musiiba halkaasi inay ka dhacdo aan la qiyaasi karin, iyada oo haddana dalka Ukraine hadda uu ka jira qabow aada u daran iyo guud ahaan dalalka Yurub, kaasi oo dadka hadda aysan haysanin koronto, aysan haysanin cunno iyo waxyaabo kale oo fara badan in aysan haysanin. Hadda marka duqeymahaasi xooggan hadda ciidamada Ruushka maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen inay mataqaanaa ay kusoo xoomaan ama isku imaadaan afafka hore ee magaalada Kiev, iyagoo oo doonaya halkaasi inuu iskaga cararo madaxweynaha Volodymyr Zelensky. Laakiin isaga laftiisa wuxuu isku dayaa inuu sii adkaysto halkaasi uu sii difaacdo, inkasta oo aysan suurtagal ahayn in halkaasi uu sii joogo. Dhibaato badanna shacabka ilaa hadda mataqaanaa ay soo gaarayaan. Haddii aynu eegna dhanka cunaqabataynta Yurub uu saaray Ruushka maalnimadii shalay, isla markii uu ku dhawaaqay cunaqabateynta iyada inuu Ruushka xaggiisa ay kasoo baxday, waayo waxaan la wada soconnay in maalmihii u dambeeyey iyo markii dagaalka u bilowdayba in Ruushka loogu hanjabay in cunaqabateyna la saaray, la saarayna kuwo badan, Yurubna ay saareen, Maraykanna uu saaray. Marka hadda waxaa soo baxday in Moscow xilligeedii iyadan mataqaana hadda in la joogay oo cunaqabateyna dhankeeda ah ee ku bilowday Yurub, kuwaasoo mataqaana ay ka mid tahay cunnada iyo shidaalka iyo waxyaala fara badan mataqaana xaggeeda ka imaanay. Markii shalay ay cunaqabateynta ay ku dhawaaqday, isla markiiba subermarketyada iyo bakhaaraha waaweyn ee Yurub markiiba waxaa ku dhacay mataqaana waxaa ku dhacay sixir barar. Dadkii oo dhan waxay kusoo xumeen bakhaarada iyo mataqaana goobaha subermarketyada iyagoo ka adeeganayo, oo qaarkoodba alaabtii meesha taalay ee goobsi ay noqotay la waayeyna. Marka cunaqabateyn aan la mahdinin buu mataqaanaa Ruushka yuu saaray Yurub, taasi oo dhibaato weyn ku keentay maadaama isaga dhaqaalihiisa uu horay uu u liicay, diyaaradihiisa loo diiday duulimaadka, lacagihii mataqaanaa qalaadaha dalka soo gelayay in mataqaanaa ay isbeddel uu ku imaaday, in bangiyadii laftooda mataqaanaa wada shaqeynta in lahayn bangiyada adduunka inay meesha ay ka baxeen. Haddii aynu eegno dhanka Maraykanka, ilaahay hadda weli wuxuu ku hanjabayaa in cunaqabateyn hor leh oo dhanka cuntada inuu saarayo Ruushka. Biden baa saaka ku dhawaaqay arrinta iyada ah, isagoo oo yiri daymanka iyo cunooyin kala duwan ee ka imaanaya Ruushka cunaqabateyn baan kusoo rognay, mar dambana mataqaanaa lama keeni karo wadamada reer Yurub iyo weliba Maraykanka intaba. Taasina cunaqabateynta Maraykanka la saarayo ayay mataqaanaa sii siyaadinaysaa. Haddii aynu eegno dhanka kale ee iyadana ku saabsan wadahadaladii maalmihii u dambeeyey ka socday dalka Turkiga, wadahadaladaasi ay ku wada kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Ukraine iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo halkaasi mataqaanaa kusoo dhaweeyey amaba gool ugu fidiyey labadaasi dal inay ku wada hadlaan si ay gogol xaar ugu noqoto in labada madaxweyne iyaga laftooda halkaas lagu hadalsiiyo.
Waxyaaba la iska soo hadal qaaday kow wax ka mid ahaa in dadkaasi gargaarka in loo ogolaado, kadibna mataqaana ciidamada in la kala qaado. Taasina ay keentay in Ruushka uu ka biidiiday oo uu yidhi maya, wixii annaga aan rabno hana loo sameeyo, haddii la sameeyo sida annaga Kremlin uu ogol yahay, kadib waan ogolaanaynaa wax kasta oo mataqaana Ukraine ay rabto. Kow waxaa ka mid ahaa in madaxweyne hadda joogo inuu iscasilo oo iskaga taga meesha. Laba, in mataqaanaa midowga ay sheegeen in la midoobayaan midowga Yurub iyo weliba NATO ay qayb ka noqonayaan inay ka tanaasulaan, isla markaasina haddii intaas ay ogolaadaan in Ukraine ay noqon doonto dowlad madax bannaan, Ruushka uu iskaga baxayo, say doonaana dalkooda iyaga ay u maamulanayaan. Laakiin inta muxuu ahaa uu hadda madaxweyne hadda talada haya Vladimir Zelensky uu kusii adkeysanayo inuu Yurub qayb ka noqonayo ama uu ay ku biirayaan NATO, in marnaba aysan dhici karin arrinta iyada eh, balse Ruushka uu ka xiga dagaal in uu sii wado. Adduunka aad bay arrinta iyada ah uga dhibaato u noqotay, maadaama ay filayeen in wadahadalladaasi hordhaca ahaa in wax fiican uu kasoo bixi doono. Inkasta oo la yidhi mar kale ayaa la isku soo noqonaya, iyadana waa laga warsugaya. Waxaa jiray in Ukraine ay codsatay in ciidamo ajaanib ah inay ka qorato dalka dibadiisa, weliba ay ugu badnaayeen Africa, ayna dalbadeen ciidamadii hore ee dad muxuu ahaa retireka ahaa ama shaqa joojinta horey mataqaana ugu dhacday, oo iyo ciidamo badan oo mataqaana soo maray, dad badan oo ciidamada soo maray laakiin ciidamada ka baxay in ay qoranayeen. Hadda dadkaasi waxay gaarayaan ilaa 20,000 oo mataqaana iyo hadda yaa isdiiwaangelisay. Maalmihii soo baxayna waxaa la sheegayay in qof kasta oo dagaalka ka qayb qaato ajanabi ah in yoomiye la siinayo $2,000. Taasi marka waxay keentay in dadkii ajaanibtaha ee isqorayay inay aad u bataan, ay sarana ay u kacaan, iyadoo oo Ukraine ka faa'iidaysanaysa doonaysana dadka iyaga ah u samaysay laan gooni ah oo ay hoos tagaan iyo goob gooni ah oo mataqaanaa ku saabsan inay dagaalka ay ka galaan, iyaga oo weliba u diyaariyay hubkii ay ku dagaali lahaayeen iyo goobihii ay ka dagaali lahaayeen, shuruudihii ay la galeenna ay gooni ay tahay. Dad badan oo Afrikaan ah iyo hadda yaa isdiiwaangeliyey doonayaan dagaalkaasi inay ka qayb qaataan. Marka guud ahaan dagaalka ka socdo Ruushka iyo Ukraine hadda waxa uu gelayaa weji cusub, kaasi oo ah in cunaqabataynada ee hadda labada dhinac ay saarayaan in laga cabsi qabo in haddii maalmaha soo socdo uu Kiev la wareegi waayo Ruushka in uu bedelo sun uu ku buufiyo magaalada. Waa waxyaabaha hadda caalamka uu aadka uga walaacsan yahay bay mataqaanaa ka mid tahay, dhibaato weynna keeni karta. Calaa kulli xaal waxay noqotaba dagaalka hadda Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine hadda waxaad garan kartaa in weji cusub in uu yeeshay, in Ruushka uu weli uu ku hareereysan yahay caasimadda, dadkana uu u degayo uu leeyahay iskaga carara magaalada iyo mataqaanaa hareeraheeda, taasi oo dhibaato weyn ay soo food saaraysa aad ka garanayso. Guryaha waaweyn iyo goobaha dadweynaha isku imaada arkaysa in mataqaanaa uu beegsanayo oo uu baabi'inayo. Waxaan ogeyn musiibadii mataqaanaa Mariupol ku dhacday maalin dhaweyd oo sida aragtay loo galay, dadka way la socdaan dhammaan. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba dagaalka hadda waxaan rajayn doonaa in hadda wejiga uu ku socdo in wax badan iska bedeli doono.
Aad baad umahadsan tahay wariye Cukaash. Waxaan rabay inaan su-aal yar kaa weydiiyo, maadaama ay dalal badan oo Afrikaana kusoo biireen dagaalka, sidaa sheegtayna ciidamo tababar horaan u lahaa ama horaan dagaalyahano u ahaa uu soo xushay ama uu codsaday Ukraine, dalka Ukraine u codsaday, qaybihii ay ka dagaalami lahaayeen iyo dabcan siday u howlgeli lahaayeen iyo hubkay ku dagaalami la diyaariyey, dagaalkan wax ma ka bedeli karaan dadkaas?
Maye, wax saas kama bedeli karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan dheeraada loo baahan yahay. Ciidanka dheeraadka loo baahan yahay marka wuxuu ka siyaadinayaa ama uu waxaa u tarayaa in markii la qiyaasa ciidanka la yidhaahdo intaasoo kun oo ciidan bay haystaan iyo mataqaana ka waxin kartaa. Midda kale, haddii laba qof xataa ay hesho xabadda mataqaana ay kula wadaagaan oo ay kula ridaan, wax badan mataqaana ayay kuu taraysaa, waxna ay kuu qabanaysaa. Laakiin waxaa kasii xun ama kasii daran in ciidankaadina ay dhammaanayaan, ciidan dambe oo muxuu ahaa dib ka waxeynayo ama mataqaanaa ciidanka mataqaanaa haddii dhabarjebin ay noqoto, haddii mataqaanaa ciidanka intii la jabiyo ciidan kaloo lagu kaalin aysan jirin, inay dhibaato badan mataqaanaa ay u keenayso. Marka ciidanka hadda ay qoranaysa keliya waxay uga baahan tahay uun inay u noqdaan haddii ciidankaasi baabao in mataqaana iyaga laftooda ay qayb ka qaadan karaan, oo waayo haddii meeshan uu qof uun kuu joogo waxun bay ka tari, laakiin wax saa usii weyn hadda ay sii kordhinayaan ma lahan. Waayo dadka ayaga niman dad wadaniyiin ah oo dalka u dagaalaya ma ahane, waa dad kharash raadinayo. Ninkan kharashka raadinayan inuu dhinto ma rabo, inuu kharashkaas helo yuu mataqaana doonayaa. Marka haddii aynu eegno dhanka Soomaalida, imise qof iska qortay? Soomali wax iskama qorin, waayo Soomaalida haddii hadda la qoro oo dowladda ay qoritaan ay ku bilowda dadkaasaan geynaynaa, waan ogeyn wixii ka dhacay markii la geeyey ciidanka intii la qoray la geeyey Qatar iyo ciidanka intii la qoray Eritrea la geeyey, wixii mudaharaad iyo qayli ka dhacday waa la ogaa. Marka Soomaalida wixii way rabaan, haddana ma rabaan mataqaa inay ka faa'iidaystaan dowladda iyo ku eedeynayaan oo cayn carruurta waa la gatay bay kuleeyihiin.
Iskuma ogolo. Ruushka marka waddamada Afrikaanka ka qayb galaya haddii uu ka war helo soo cunaqabateyn kusoo raa laftirkiisa. La shacabkoodii bay dirayaan oo ciidamadooda baxaya.
Maya. Maya, kuma soo rogayo, waayo dhibaato ka weyn baa haysataba asaga Africa. Cunaqatin u saaro waxba ma sheegayso. Laakiin waxa ugu daran waa wadamadan reer Yurub baa ugu daran asaga, waxa ugu daran kuwaas wey oo uu doonayo inuu cunaqateyn saaro, inuu cadaadiyo, inuu mataqaa dhibaateeyo. Laakiin wadamadan Afrikaanka ah markuu kuwa kasoo dhamaado cagtu marin.
Kuwan waxba lama aha.
Bambaanayr ku dhufan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhan war waxaan idin kaga haynay dalka iyo dibaddiisaba, gaar ahaan aan diiradda ku saaraynay xaaladda Ukraine. Tani kulankeena xiga waxaan idin kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.